Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka oo fidsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah. Aan ku bilaabay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale abaaraha iyo cudurka safmarka ee coronavirus saameynta uu dalka ku yeeshay. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Nuur Macalimo.
Waxaa goordhow soo gabagaboobay shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ajandayaal kala duwan ayaa maaragtay lagu soo qaaday. Waxaa warbixino lagaga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey warbixinadii u dambeeyey ammaanka. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka in ay ka warbixisay caabuqa coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalada socda. Waxaa sidoo kale warbixino lagaga dhageystay wasaaradda maaragtay guddiga abaaraha oo iyana ka warbixiyey xaaladda gurmudka soconaya gobollada ka soconaya ee maaragtay dowladdu ay hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi guddoominayay waxa uu kula dardaarmay, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay qiimo dhimis u sameeyaan shacabka, in ay isgargaaraan, xilliganna ay tahay xilligii maaragtay laga wada faa'iidaysan lahaa, qof kasta qofka kale walaalkiisa ee dhibaataysanna inuu gacan siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay arrimaha ammaanka. Waxa uu sheegay in ammaanku uu aada muhiim u yahay xilliga bisha barakaysan si dadka ay u helaan fursad ay ku cibaadaystaanna. Laamaha amnigu waxa uu kula dardaarmay oo maaragtay ku booriyey in ay sare u qaadaan oo feejignaan xoogle ay muujiyaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale maaragtay warbixinno ayana maaragtay laga dhageystay wasaarado kale. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu ansixiyey guddiga xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay.
Shirweynaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir oo socday muddo maalin ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixintani waxaa sii dhamaystiraya wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Shirweynaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 2 cisho ah socday ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, senataro ka socday golaha aqalka sare, daladaha waxbarashada, macalimiin, arday iyo bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Cabduqaadir Maxamed Haajir ayaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkan oo ku saabsan waxbarashada gobolka Banaadir.
Shirweynuhu wuxuu ku tala bixinayaa: 1, in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa bahda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, in la mideeyo nidaamka shahaado bixinta dalladaha iyo wasaaradda waxbarashada loona saaro guddi farsamo oo heer sare ah, in laga baaraandego hanaan fursad labaad lagu siin karo ardayda imtixaanka uu dhaafay lehna cudurdaar la aqbali karo. 4, in la aasaaso guddi qaabilsan imtixaanaadka oo heer gobol ah, kaasoo ka shaqeyn doona howlaha la xiriira imtixaanada iyo cabashooyinkooda. 5, in la hubiyo lahaanshaha dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir gundhigyada aasaasiga ah iyo gundhigyada aasaasiga ah ee waxbarasho iyo haysashada ruqsad agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa dhankeeda ka jeedisay khudbad ku aadan horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir.
Aniga waxaan dhihi lahay tayada waxbarashada waxay ka go-an tahay waalidka iyo ardayga iyo iskuulka maamulkiisa iyo macalinka, intiioo isku xiran aa ka qayb qaadan karto. Si gooniya ugama qayb qaadan karo maaragtay waalidka keliya. Aadaa loogu celceliyey inay waalidka iyo gabar waxbaratay ay guriga joogta iyo inaysan cunuga lagu dadaalo, laakiin saas maaha. Haddaan laga wada qayb qaadan, saan ognahay iskuullada Muqdisho ku yaala badankood waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka waxay is arkaan bisha markay dhammaato ayagoo lacag raadinaya. Wax macquulana maaha.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirkan soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaa ballankeenu uu yahay bulshada Banaadir degan inaan xagga siyaasaddan oo isku filnaansho ka gaarsiino, xagga waxbarashada aan ka gaarsiino, xagga caafimaadka aan ka gaarsiino, korontada iyo biyaha, korontada biyahana aan ka gaarsiino, haddii Alla idmo nadaafadii laga gaarsiiyo. Laakiin bulsho soo jeeda oo waaciya oo wacyigoodu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo, waana aaminsanahay inaan gaarayno biidn illaah. Waxaad ogtihiin wasiirka hore waxbarashada inuu dhahayay Shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma aha? State dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ay ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagna. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u ogolaatay, tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka inta nala ka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey inteeni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiisa ha qorto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen dilkii loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, waxayna sheegeen in uusan wax cadaalada helin Cabdixakiin. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen dilkii loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Odayaasha dhaqanka ee kulanka isugu yimid ayaa sheegay in cadaalad uu waayey guddoomiye Cabdixakiin, islamarkaasna fariin u diray dowladda oo ka codsaday in ay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii Allah u naxariistay ee degmada Hodan.
90 habeen ka bacdi Cabdixakiin Dhagajuun inuu cadaalad waayaa waa ku fadhi weynay. Bah iyo boqorba waa loo fadhiyaa, waa la tashaday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa nin kastoo dowladda ka mid ah, ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama guddoomiye maaragtay degmo ha ahaado. Waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Master Cumar Finish. Waxaa la dilay waa wiilkii adiga aad u dhiibtay xilka kuna kalsooneed shaqadu hayo, si gaara adiga maaragtay mas-uuliyaddiisa kuu sareed. Waxaa ku xiga ra'iisul wasaaraha kursigiisa ku fadhiya oo kursigii labaadoo dowladda aan ku leenahay fadhiya. Waxaa ku xiga madaxweynihii dalka oo haddii maalin walba guddoomiyaha degmadana la dilo, wasiirna la dilo, cadaaladna aan laga farin, meesha ma la isku cunaya? Sharcigaa dadku ku kala dambeeyaa.
Guddoomiyihii degmada Hodan oo la dilay cadaalad waa waayey. Cabdixakiin cadaalad waa waayey, dowladnimo waa waayey, qaran u shaqeeya waa waayey, cadaaladda waa la'nahay. Madax dhegalo ha maqlo galabta digniin waa waxaan bixinayn. Annaga dalkaan ka mid nahay, tirig dalku ku taagayaan ka mid nahay, beelweyna Soomaaliyeedaan nahay, mucaarada ma nihin. Guddoomiyihii degmadoo la dilay cadaalad waa waayey. Shawr u fadhiyaa cayr, shawr uu fadhiyaa, shawr madax dhegalo ha maqlo, nin laga qaraa ma jiro. Waxaan rabnaa cadaalad deg deg in la helo. Guddoomiyihii la dilay isagoo shaqadiisa ku jira, labada Cabdibile, labada dhiman wata oo labada taliya saldhig ah iyo staafkoodii baabuurka ay gubeen, tarada ku jira baabuurkii oo guban, 100 xabadaa ku dhacday. Kas ma ahayn, halkii kamac ma ahayn, kasoo ahay mataqaana kuma dhiman askar isxabadee dhexdood. Wuxuu ku dhintay meel fagaaro ahoo mishin ah. Waxaa dilay laba taliya saldhiga dishay.
Ciidanka booliiska oo nabadgelyada ilaaliyo hadday gaadiidka ka shakiyaan waa joojiyaan. Hadday joojiyaan hal xaba iyo qofka waa ku faka kartaa, laakiin gaarigiina waa la gubay, asagana 30 xabadaa lagu dhuftay. Marka waxaan isleenahay arrintaas ma ahayn arrin qada ma ahayn. Markii arrintii dowladdii, guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markay caa'iladii ama qoyskii ay la kulmeen, waxay ballan qaadeen inay maaragtay cadaaladda horkeenayaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa oo dembigaas ka galay qoyskan. CID da iyo mataqaana guddi ayaa loo saaray. Isla guddigii loo saaray ayaa khiyaanooyin sameeyey. Waxaa naloo sheegay qorigii lagu dilay, qoryihii lagu dilay in la bedelay iyadoon baarista la gaarin oo qoryihii la bedelay.
Wax badanna waa kala hadalna dowladda, si maydiyaha aan u marinay iyo si kafool kafoolaba waa ula hadalay. Cabdixakiin qabiil ma dilin, dowladaa dishay Cabdixakiin. Laba taliya saldhig oo saraakiil ah iyo istaafkoodaa dilay. Jufa ma dilin iyo qabiil midna. Dowladduna weli kama jawaabin, 3 biloodaana la marayaa.
Oo dowladdu waxa weeye dowlad xoog la weeye, fulin bay leedahay, wax walbay garsoor bay leedahay, wax way qaban kartaa, waxay cadaalad ka tahay.
Cadaalad darrada Cabdixakiin Dhagajuun lagu hayo ha laga daayo, dadka yaan la isku baabi'in. Qof walba inuu gacantiisa sharciga ku raadsado arrinta yaan la gaarsiin, yaanna la gaarsiin. Wax badanaan xafiisada galnay, meel walbaan tagnay, garsooraan tagnay, ra'iisul wasaaraan tagnay, madaxweynahan u tagnay, guddoomiye gobolaan u tagnay, meel walbaan tagnay. Wax arrintaa nagala xaajooda oo arrintaa in maxkamad la saaro oo maxkamadda garsoor la geeyo wax gaarsiiya ma aanan helin.
Ganacsade Ismaaciil Axmed ayaa daafuray barnaamij lagu horumarinayo arrimaha bulshada oo ku kacaya $5 milyan. Warkani waxaa sii dhamaystiraya wariyaha iyaga Caydurus Bershiya.
Remit Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa daahfuray Sahmiye Foundation oo mashaariic horumarineed ka hirgelin doona Somaliland. Waxa uu Ismaaciil sheegay inuu qorsheynayo in 10-ka sane ee soo socota lacag gaadhaysa 500 milyan oo ah hantidiisa ku jirta waar uu ku maalgelin doono mashaariic lagu horumarinayo Somaliland. Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, madax ka socota xisbiyada dalka iyo aqoon-yahano kala duwan. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay Dr Ismaaciil Axmed, aasaasaha Sahmiye Foundation iyo Daris, oo ah barnaamij waxbarasho oo bilaasha.
Magaalada Hargeysa.
Sahmiye Foundation wuxuu ku soo biirayaa geedigaasi Somaliland ku soo jirta ee ku salaysnaa iskaashiga, isku filaanshaha iyo isku tashiga. Waxaan ku tala jiraa 10-ka sane ee soo socda in lacag gaadhaysa 500 milyan oo dollar oo kamid ah hantideeda ku jirta WorldRemit inaan ku maalgeliyo mashaariicda horumarinta ee Somaliland.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogeeye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka qayb galay ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaanay soo dhoweeyeen barnaamijyadani horumarineed ee la daafuray.
1524-ka meelood, 62 meelood oo qura secondary leh. Marka waxaanu niyo haddaba curin waa inaynu samayno. Waxaad moodaa muwaadinkani inuu nala socday annagoon information isweydaarsanin, haddana siduu uga qayb qaadan lahaa uu curintaa ka fakerayo. Marka dee kanna waa mid inoo soo kordhay oo saddexaad. Waxaynu u baahanay markaa inagoo technology-ga iyo maskaxdeenna tuujinaynaa inaynu ka faa'iidaysano.
Waa initiative isagu qaatay 500 milyan. Dee baananka iyo dowladuhunbaa bixiya uu ku maalgelinayo waxbarashada iyo mashaariicda Somaliland iyo caafimaadka iyo wax walba. Ilaahay unbaa laga helaa.
Runtii u xasuustaa yacni talooyin uu anigay siiyey oo aan ka macaashay. Marka waxaan u arkayay runtii talaqabeena oo saaxiibu ra'yiya oo halabuur leh oo personally ama shakhsi ahaan guulaystay oo soo gaadhsiiyey meel.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, isagoona bulshaweynta Somaliland u soo jeediyey inay ka faa'iideystaan mashaariicahani.
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaynu joogno daahfur aada u qiimo badan runtii oo aasaasaha WorldRemit, islamarkaana maantana daahfuraya Sahamiye Foundation iyo Daris. Wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa ugu soo diyaar hawsha ugu soo diyaar garoobay 10-ka sane soo socda, xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayni way yar tahay.
Waa Idrus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Laacibkii iyo sidoo kale tababarihii caanka ahaa ee kubadda kolayga Soomaaliya Cumar Cabduqaadir ayaa maanta loogu sameeyey tacsi magaalada Muqdisho. Warkani waxaa sii dhammaystiraya wariyaha iyaga Nuurudiin Coljoog.
Munaasabadan oo ahayd tacsi loogu ducaynayo Allaha u naxariistay laacibkii iyo macallinkii weynaa ee kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Baarajab oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha, Ciyaartooy caan ku ah kubadda kolayga Soomaaliyeed, saaxiibo iyo qaar ka mid a qoyska Allah u naxariistay marxuum Cumar Cabdiqaadir Baarajab. Intii ay socotay tacsidu waxaa lasoo bandhigay barnaamij muuqaal ah oo ka hadlayay taariikhda laacibka weyn ee naadiga Jenyo iyo xulka kubadda kolayga Soomaaliyeed, islamarkaana soo noqday macallinkii xulka qaranka kubadda kolayga Soomaaliyeed iyo weliba tababare heer caalami ah oo soo tababaray macallimiin kala duwan iyo kooxo kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa naxariistii janno Alla uga baryey marxuum Cumar Cabdiqaadir Baarajab, waxaana ay ka warrameen taariikhdiisii faca weyneyd ee kubadda kolayga.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan aan la koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala ha naga siiyo haliyey Cumar Cabdulqaadir Baarajab, isagana jannatu fardowso Allaha ugu bishaareeyo.
Inaan saaxiibnu ahaa, ambassadorna sportigu ah, ambassador sportiga Imaaraadka u fadhi u ahaa, oo ay isugu mid yihiin xiriiradoo dhan, hadday tahay kolay ama cag, qof kastoo sports wuxuu ahaa ambassador noo fadhiya Imaaraadka, oo runtii aadna loo dareemay, aadna loogu walwalsanaa intii uu xanuunsanaa isbitaal ku jiray. Maalin walbana qofaa tegaya, maalin walba qof baa la weyn doonaa, laakiin maxaa muhiim noo ah? Waxaa muhiim noo ah inaan mar kasta Ilaahay ku xirannahay.
Oo maanta aan tacsidiisa u wada joogno, ehelkiisa iyo qaraabada iyo qarankaba sabr iyo imaan Allah ka siiyo, isagana jannadii firdowso Allah ka waraabiyo. Waxaa la yidhaahdaa albaciiratu tadullu cala albaciir, oo ah ratiga hoggaanka wuxuu ku tusaa rati inuu meesha ku jiro. Cumar shaksiyadiisa iyo dadnimadiisa maanta waxaa markhaati ka ah inta halkan joogta.
Waxaan leeyahay walaalkay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan faamilka iyo ehelka. Anigoo ku hadlaaya magaca ummadda Soomaaliyeed, haweenka, carruurta iyo dhalinyarada, anigoo kasoo jeeda North America, khaasatan gobolka Canada, Toronto oo aan deganahay, waxaan tacsi ka wadaa oo ay u tacsiideynayaan dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo sportiska.
Anteenba sabr iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo marxuumka. Marxuum wuxuu ahaa oo maarata heer qaran, ma ahan heer maaragtay gobol, heer qaran uu ahaa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cumar Cabdulqaadir Baarajab tacsiyadiisii oo aan rabno inaan halkaan dhammaan aan u dirno ehladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, tiraanyada macnaha aan la wada qaybsanno ehladiisii. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaah raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelada, carruurta uu ka tagay marxuumka Cumar Cabdulqaadir Baarajab.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Burcana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay barnaamijka Dhalinkaab ee Amal Banki. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Mas-uuliyiinta bangiga Amal Bank ayaa daafuray barnaamijka horumarinta dhallinyarada ee Dhalinkaab oo lagu kobcinayo islamarkaana loogu abuurayo ganacsi kala duwan dhallinyarada dalka. Barnaamijkani uu Amal Bank daafuray ayaa ah tallaabo horumarineed, kaasi oo si weyn u taageeri doono aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee la yimi hal abuurka ganacsi, kuwaasi oo barnaamijkani u fududayn doono fursado shaqo. Gudoomiyaha Banka Amal ee gobolka Togdheer, Aadan Yuusuf Maxamed, madaxa suuqeynta Amal Bank ee Somaliland, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, iyo Maxamed Xasan Mataan oo ka mid ah boodhka sare ee Amal Bank ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay dhallinyarada dalka.
Halkudhega bangigu wuxuu ahaa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Marka iyadoo taa laga duulayo, waa ta hawshaa la wado. Tii horena waa laydinka warramay, ahayd Hodmiye ee dumarka u khaaska ahayd. Haddana waa dumarkii iyo raggii, qaybtii dhallinyarada ahayd, 18 jir ilaa iyo 35 jir baa loogu talagalay. Allah idinku anfaco, Allah idinku guuleeyo, soo celinteedana Allah idiin fududeeyo intaa soo celinaysaan.
Barnaamijkan waxaanu ugu talagalay inaannu saaxiib dhow kula noqonno bulshada aanu ka dhex ganacsanayno iyo dowladdaba. Markaad maanta idigu kan hormarisaan, runtii waxaan helaynaa annaguna Inaannu ma garanaysaa dee dhiirigelin baanu helayna.
Waxaannu ku dadaali doonnaa intaa iyo in ka badan oo kale inaannu fulinno. Bangiga Amal wuxuu mar walba ka go'an oo uu ku dadaalayaa inuu si dhow ugu xidhnaado shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa aynu isku dayaynaa inaynu dhiiri gelinno inta dhiiran ee u kacday inay businessyo yaryar samaystaan, rag iyo dumarba. Maanta iyagaynu u fadhinaa halkan. Waxaynu isku dayaynaa inaynu bixinno oo barnaamijkeennanu uu bixinayaa lacago isugu jira qardo xasan, lacag dadka la siinayo ay ku soo shaqaysanayaan, ay iska soo celinayaan iyadoon wax faa'iida ay saarnayn oon wax faa'iidaa laga doonayn, iyo lacag grant ah, siin lacag ah.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer, dhallinyarada ka faa'iidaysatay barnaamijkani, ururka haweenka Now iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey waxqabadkani hergalay ee Amal Bank uu ku barbar istaagayo dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Aanu iyadana aanu soo dhowaynaynaa oo aanu isticmaali doonaa bangiga barnaamijka, iyadoo aan u eegnay baahiyaha ay run ahaantii bulshada ay uga jawaabayaan ama ay u qabanayaan.
Somalilan muddo kooban oo ay ka furnayd, haddana waxaynu ognahay in adeegyada ay fulisay ay yihiin kuwo dee aynu uga marakacayno horumarka iyo sare u kaca dhaqaalaha.
Waxaan leeyahay ku dayda Amal Bank oo dhallinyarada u samaysay barnaamijkan daahfurkan ay ku gacan qabanayso dhallinyarada.
Barnaamijkan maanta ee Dhalinkaab waa runtii waa barnaamij loo baahnaa buu ahaa, barnaamij runtii dhallinyaradu ay weliba si weyn ugu baahnayd.
Anigu waxaan ahaa dadkii ka soo qayb galay ururkii hore ee Hodmiye, waanan ka faa'iiday kana insha Allah bismillaahi kariim waan ka soo qayb galay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa soo dhoweeyey barnaamijkani Dhalinkaab ee ay maanta daahfureen bangiga Amal, waxaanuu tilmaamay inuu kaalin mugle oo miisaan leh uu ka taageeri doono dhallinyarada dalka.
Maantana waxaa lagu dhiirigelinayaa dhallinyarada, hablo iyo inamaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowrkiinnii baad qaadateen, wax ku dayasho mudan ayaad samayseen in laydinku daydo oo shirkadaha kale ee Somalilan ay idinku daydaan.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Universal TV, Bro.
Musharax u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Maxamed Nuux.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2021, Doctor Xuseen Nuunow Cabdi, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha caalamiga ah ee OR Tambo ee magaalada Johannesburg, iyadoona ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen qaybo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Magacaygu waa Cabaas Sheekh Cabdulaahi Maxamed, ah musharax xildhibaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka kan South Africa. Sidoo kale maanta waxaan nasiib u yeeshtay inaan ka qayb qaato soo dhoweynta musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nunow Cabdi oo maanta na soo gaaray.
Qaar ka mid a waxgaradka jaaliyadda ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo lagu soo dhoweynayo musharax madaxweyne Doctor Xuseen Nuunow Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda Soomaaliya.
Anoo ku hadlayo magaca odayaasha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa, khaasatan magaalada Johannesburg, waxaan isugu nimid soo dhoweynta walaalkeen Doctor Nunow oo u sharaxan madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya 2021-ka.
Waxaan soo dhaweyneynaa Doctor Nunow, musharaxa u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Maasha Allah, waxaan ka hadlayaa qaybta gabdhaha. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha sharafta leh, waxgaradka iyo aqoonyahanka Koonfur Africa, qaas ahaan Johannesburg, oo maanta nagala qayb qaatay casuumadan. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhameynaa walaalkeen musharax Nunow oo noo yimid, noogu yimid Koonfur Africa. Anagoo ku hadlaya magaca gobolka Gauteng, waxaan leeyahay walaal soo dhowo, gacmo furan ku soo dhowo, qalbi furan ku soo dhowo. Shacabka waa shacabkaadi, dadka waa dadkaadi, oo ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynayaa wixii arrin ama aad waddo oo mawduuca aan kaa dhegaysanaynaa.
Anoo ku hadlaaya magaca nabadoonnada iyo odayaasha mataqaanaa Joburg, waxaan meeshan ku soo dhoweynaynaa Doctor Xuseen Nuunow, madaxweyne musharax, waxaan leenahay madaxweyne musharax soo dhowow. Waxaan leenahay mataqaanaa arrinta aad u timid Ilaahay aqbal ha ka dhigo.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynahaynaa walaalkeen musharaxa Soomaaliya, Doctor Nunow Professor. Soo dhawaaw walaalkeen macaan, maasha Allah. South Africa ku soo dhawow, annaga ayaa kaaga soo horeyna walaalkeen, soo dhawow.
Waxaanan rajaynaynaa, aan aad iyo aad u jecelnahay maalinta xafladda oo hoteelka oo weyn lasugu tagayo hoolka dhammaan in muxuu ahaa ee ay ka soo wada qaybgeli doonaan insha Allah. Waxaan ku leenahay South Africa ku soo dhowow, wixii hiiliho iyo taageero iyo garab istaag walaalnimone annagu diyaar bay naga yihiin. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa inaad hore u socoto oo aad ka miro dhaliso himilaha iyo danaha aad leedahay, inaad ka miro dhaliso.
Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, Doctor Xuseen Nuunow Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Johannesburg, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika soo dhoweynta ay u sameeyeen, una sheegay maalmaha soo socda inuu la yeelan doono kulamo gaar ah iyo mid guud.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinaya dhammaan walaalaheen communitiga ee Soomaaliyeed ee ku nool dalkan. Qof kasta magaca uu halkan ku taagan yahay iyo maqaamkuu ku dhisan yahay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu soo dhaweyseen dalkan, magaalada tan iyo inta aan soo soconnay. Maadaama hadda xaalad kale lagu jiro, insha Allahu tacaala waan wada joognaa, waana ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina, soo dhaweyntiina. Dib dambe ayaan insha Allahu tacaala aan ku wada hadli doonaa wixii oo akhbaaraad ah dalka aan ka sidnay, wixii kale insha Allah siyaasadda ah. Waa mahadsantihiin, shukran.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Mahad Maxamed Sheekh. Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee Universal. Markaana warbixin waxaa idinku soo maqan ku saabsan qalliino iyo daryeel caafimaad loo sameeyey xoolaha Somaliland. Warkani waxaa dhammaystiraya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xooluhu waa awoodda dhaqaale ay xilligan ku tiirsan tahay nolosha Soomaalidu, waxayna u baahan yihiin daryeel iyo daaweyn joogto ah, kaasi oo ay muhiim tahay inay helaan, maadaama oo laga manaafacadsanayo cadkooda iyo caanahooda. Kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa qaliino kala duwan u samaysay xoolo iskugu jira adhi, lo iyo geel. Qaliinadan loo sameynayo xoolaha ayaa u badnaa qaar ay foosha ku adkaatay oo qaliinada lagu kala badbaadinayo neefka iyo ilmihiisa yar. Doctor Cabdixakiin Axmed Ismaaciil oo ah hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha oo ardadiisu fulinaysay qaliinadan ayaa nooga warramay nooca qaliinada ay fuliyeen.
Waxaanu sameynay qaliino kala duwan laguna sameeyey noole kala duwan ama xoolo kala duwan, ha ahaado geel, ha ahaado lo ama ha ahaato arigiiba. Dadkaan u shaqeynay waxay iskugu jiraan dad magaalada gudaheeda joogay, dad banaankeeda jooga. Waxaan ka xusi karayaa neef geela oo aanu ku qalnay magaalada meel ka baxsan oo banaankeeda ah, oo aanu kala badbaadinay neefkii geel ahaa iyo ilmihii. Waxaa jirtay arasyo oo kale neef lo ah oo aanu ku qalnay bishii hore. Iminka u dambeysay doraad waxaanu sameynay neef ariya oo markaa gaari jiiray, oo markaa miskaha gaari ka jiiray, markaa miskihii baa yaraaday, ilmihii markaa waxaa ku adkaaday ilmihii uu si fudud usoo bixi karay. Marka qaliinkii la sameeyey labadii waa la kala badbaadiyey, dee waxartii yaraydna way fiican tahay, neefkii ridihaana wuu fiican yahay. Taasi waa waxaa kaloo jira in lagu keeno dee neef gaari jiray oo jabanba oo kabitaan loo sameynayo, neef ay qaninay ama bahal qaninay oo dhaawacan oo nabarkii ku yaallo, qaar bac cunay oo caloosha inta laga qabo dee bacyi laga soo saarayo, qaar dee xoolihii waa beridii badan yihiin, qaar cunto cunay oo dibiray oo neefkii dibirsan lagu keenayo, markaa u baahan dee xaalad degdega oo markaa jaamacadda iyo ardada u sameeyeen adeegyo bilash.
Doctor Cabdixakiin Axmed ayaa nala wadaagay ujeeddada looga gol leeyahay qaliinadan kala duwan ay fulinayso jaamacaddu.
Marka laba hadafba waan ka leenahay. Mar waa ardaydii practical u tahay inay cilmigii ku bartaan oo cilmigii ay gacanta ka qabtaan, marna waxay u tahay in dee bulshadii loogu adeego oo dee daryeel caafimaad oo bilaasha loo fidiyo, maadaama sidaan ugu baahannahay inagu caafimaadka iyo dawo ugu baahannahay ay xooluhuna ugu baahan yihiin sidaas si lamida. Marka anagoo taa ka duulayna ayaanu sameynay dhakhtarkan loogu talagalay adeega caafimaadka xoolaha.
Maxamed Axmed Dalmar oo ka mid ah ardayda barata kuliyadda xanaanada xoolaha ee sameynaysay qaliinadan ayaa nooga warramay qaliinada ay fuliyeen.
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Qaliinada horta aanu samayno waxa weeye aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeye xoolaha noocyadooda kala duwan ayaan waxaan u samaynaa qaliino kala duwan, oo waxa weeye kuwa aanu ku samayno waxa weeye baca cuno oo kale aan laga soo saaro bicihii oo kale iyo wixii calooshooda laga soo saaro, kuwa ilmihii uu ku leexsamo oo kale oo laga soo saaro neefkii, ilmihii qaliin loogu sameeyo oo ilmihii iyo la kala badbaadiyo neefkii ilmihii yaraa. Oo alxamdulilah kiiska ugu dambeeyey haddeer oo ayaan dhaweyd shalay aanu qabanay uu ahaa in runtii aan neef riya kala badbaadinay oo haddeer caafimaad qabto, oo saaka riboodka u dambeeyay naloo soo sheegay in maasha Allah ay tahay xaaladeeda caafimaad ay okay tahay, ilmihii yaraa uu nool yahay, uu si fiican u nuugayo hooyadiis, neefka caadi, neefka kalena caadi uu yahay.
Samiire Ciise iyo Canab Caawiye oo ka mid ah dadkii xoolahooda qaliinada lagu sameeyey ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan daryeelkan caafimaad ee loo sameeyey xoolahooga.
Ridan horta markii hore normal bay u dhali jirtay oo ri waxay ahayd caadiya. Mar dambe ayuu gaari tuuray, dabadeetana miskahay wax ka soo gaadheen dhibaato, ilmo horea ku baktiyey. Aakhirkii way kacday, alxamdulilah. Haddana ilmahan bay qaaday uurkiisii. Markii ilaa jimcihii way foolfoolanaysay, tabcaan badan, culays badan. Habeenkii sabtidu soo gelisayba fooshii dhabta ahayd qabatay. Markaa subaxii 6dii subaxnimiyo barhkiiba gaadhigaanu saarnay, gaadhigii caro ardaya iyo lagu shaqo tegayey baan xagga dambe ku xidhnay. Falilaahi alxamdu, sidaadaan isu taagnay albaabkiiba askartii markii waxaan igu dhaha, "Maxaad u socoteen?" Waxaanu ku nidhi, "Ri dhiban baan wadnaa." Waxayna dhakhaatiirta imka imanaysaa on the spot. Anagoo bartiiba taagan oon gaadhigii baarkinkiiba ka saarin oo meeshii baarkinba geysanin bay inamadiisa soo taageen. Alxamdulilah, saa markay u eegeen arkeen inaan dheli karahayn, markiiba xidha waa qalliin. Isla markiiba 2 saacadood gudahoodba way ka soo saareen. Dee alxamdulilah, anaguna markii aanu guriga keennay waa taasoo irbadaa lagu mudayay, dawooyinka la siinayay iyo cuntadeedii waxeeda iyo ilaaladeedaan ku jirnaa.
Inaan waxaanu ahayn dee xoolo dhaqataanu ahayn baryahanba. Adhigu naga xanuunsan jiray, qaar baa iska baqtiyi jiray, qaar way ladnaan jireen. Maadaama ay naga baqtiyi jireen, imika waxaanu ogaanay in laakiin goobta lagu daweeyo. Dabeeto waa nagan deedna sidaanaanu ku keenay. Mar haddaan ogaanay inuu dhakhaatiir xoolaa jiraan, deedna waa nagan keennay. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli naga daawanaysaan waa Universal TV, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka oo bilaabaya kaalmadii dhaqaale ee uu siin jiray Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso kaalmadii dhaqaale ee ay siin jirtay dadka reer Falastiin, iyadoona ku dhowaad 235 milyan oo dollar isugu jirta taageero bini-aadinimo iyo mid dhaqaale horumarineedba bixinaysa. Maraykanka waxa uu sheegay inuu ka noqday go-aankii madaxweyne Trump ee taageerada dhaqaale lagaga jaray Falastiin. Inta badan dhaqaalahani ayaa Maraykanka marsiin doonaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo qaxootiga ee Falastiin, taasi oo lagu wareejin doono lacag dhan 150 milyan, halka 75-ta milyan ee kale lagu horumarin doono arrimaha mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale marinka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaha ayaa warkii idinla socodsiinaya. Saaxiibadana daawanaya waxaan leeyahay mahadsanidin iyo kuwa igala qayb galayba. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.